Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwooda la hadalhayo. Marka hore waxaan soo qaadananaa, daawadayaal, maxaa kasoo kordhay kulankii ay qaateen maamulka ugu sareeya Manchester United dhankaasi London ay ku kulmeen kambaniga Ineos Group. Manchester United dabcan iskale 28% xarun waxay ku leeyihiin magaalada London. Saa darteed marka kulanka halkaas London wuxuu kaga dhacay waxay tahay in mas-uuliyiinta xaruntooda ugu weyn ku taal London. Kulanka ajandaha looga hadlaya hore u qorsheysnaa wuxuu ahaa kulan hore loo qorsheeyay in la kulmaayo 8-da Octoobar markii ay tahay ama dabcan 8-da Octoobar. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee ajandaha looga hadlana waxay tahay Manchester United in laiska wareysta xaaladda kooxda. Arrinka ugu weyn waxay tahay Sir Jim Ratcliffe, ninkaas lacagta waa ku dhintaaye, 50 milyan oo pound khasaara la kulantaale kooxda Man United inaysan ciyaarin iyo UEFA Champions League. Isla markiiba Sir Jim waxaa usoo sawirmay, sida ay The Mirror daabaceyso, in dabcan haddan uu cabsanaya maadaama United kaalinta 14aad ay joogaan, si todoba kulan oo la ciyaaray ama sideed kulan oo Premier League la ciyaarane, waa todoba kulan la ciyaar horyaalka, dhibcaha ay la imaadeen inaan la aqbali karin oo aad iyo aad ugu xuntahay kooxda. Saa darteed markaas Jim Ratcliffe wuxuu dalbanaa in Ten Hag xilka laga qaado, halka mas-uuliyiinta kale ee kooxda Omar Berrada iyo Dan Ashworth ayagana ay leeyihiin macalinka annaga projectiga chance siin, waxay ku habbooneed in la racdeeyo bishii Juun, lamana racdeenin. Hadda marka in la racdeeyo ma rabaan. Si kastaba ahaata, shirkan wuxuu qaatay 4 saacadood ayuu socday, ka horna 3 saacadood meesha, adiga 7 saacadood ka cunay mas-uuliyiinta Manchester United inay kulmaan, arrimo badan meesha looga hadlo. Saa darteed shabakada caanka ee The Mirror waxay predict garaynaysaa wax kasta oo kasoo baxaya shirkan waa mid tight ah oo warbaahinta xog aan loo dusin. Anytimena Manchester United way ka hadli doontaa waxyaabaha shirkaas looga hadlay. Ten Hag hadda fasax uu ku maqan yahay, rajada ugu fiican uu qabo waxay tahay inuu shaqadiisa sii wadan doono oo aan la racdayn doonin. Daawada, idinkana maxay idinla tahay shirkan? Caadiya noogu maraxeeyeenba wax maantadii hore soo bilowda waa galabtii maa dhaweedan arkaya Sir Jim oo gaari ku imaanayo oo xafiiska siigala London ku yaal. Almost 8 hours annagaa sugayna maxaa kasoo baxaya, wax soo baxay male. Kolley marka berile u dhacay maadee caawa saqdhex wixii soo baxane waa commentiyada noogu soo qoraysa xayaalo. Waxaa waaye intaan kadib aniga ma sugan karisaan u sugayo, dabeecadda dulqaadka ay ka dhamaaday. Xitaa Fabrizio Romano ka gaabsanayo arrimahan ka hadlo. The Mirror waxay sameynaya exclusive reporting ah. Waxay leeyihin marka intaas hadda ugu muhiimsan ay ka hadleen oo aan ka hadalnay adiga khasaaraha kooxda marka aan loo celin karno top four haddii hadda la waayaba. Waxaa leeyahay saansaanta muuqato four lama helayo, Ten Hag ama la racadeeya, dabcan leeyahay The Mirror sida hadda muuqato. Bal markaana, saaxiib yaal, soo qaadana sheekooyin kale ee kubadda cagta la hadlaya. Waxaa qeyb ka ninkii difaaca hore Manchester United ugu ciyaari jiray Axel Tuanzebe, Ipswich Town uu ka tirsan yahay tan iyo September 2023. Toddobaadkan dhaawaca gaaray. Dhaawacan waxaa le hadda waxaa laga yaabaa inuu toddobaadyo garoomada kaga maqnaado, sida kooxda Ipswich Town ee shaaca ka qaaday. 26 jirkan DR Congo u dhashay dhibaato kale ma gaarin, aalmiintada laguma haraantin ee garoonka soo ku jira dhaawac ma soo gaarin. Waxaa ku dhacay tartiibtiisa. Ninkan Afrikaan waa alaabtiisu iska dhaqanaya, maacuuntiisa wixiisu iska habaysanaya, alaabta guriga uu habeysanaya. Waxaa la sheegay dabcan midi maasarta lama sheegin, adiga suulka dhaawac halis badan ka gaaro kala jeexmay. Hadda waxaa le odaga suulka laga tole. Saa darteed waxaa le marka tababaraha ee lagu magacaa Kieran McKenna wuxuu le nasiib darro waxaa ku dhacdu le dhacdo lama filaan eh. Saa darteed ciyaaraankan waxaa le, daawadayaal, at least one month, hal bilow soo kabanaa le. War suulka maxaa muxuu isku qala ninka mishaar mau isku kala goysay camal suul oo asoo ma alaab cuntadiisu iska karsanaya la dhahay, kolley midiya qashaa u maleeyay. Hadda suulkii waxaa la dhahay dabcan qaliin uu ka gala, operation uu maraa, tolin xataa ma waa 26 jir DR Congo u dhashay. War ninkan asaaba Afrikaan oo adadage suulka sharooto ugu duubay aalmintada imaa u dhaha maxaa waa jijilaaca noocaane. Ninkan waxaa leeyahay hadda waa intaasna waa iga kaftane. Muddo waxaa leeyahay hadda bil ma imaan doona Axel Tuanzebe, suulka uu iska qalale. Wallahi in lacagta goostaan Ipswich Town nin tahay oo lagu tashanayo, koox dhan sugayso, dhahay alaabaan dhaqanaya, suulka iska kala gooyay. Hadda suulkii qaliin looga sameeyey. Waxaa leeyahay marka muddo bil lama helo. Ipswich Town xaaladaaba ku xun, waxay dagaal ugu jiraan inay Premier League joogaan, xilli ciyaareedka hore Championship ka imaadeen. Mushaarna waa qaataa ninkan, suulkan waa iska jare. Xataa haddii garoonka lagu dhaawacay waxay ahaan leed. Marka intaasna waa iga kaftan. Ninkan Man United uu ka tirsanaan jiray Aston Villa, hadda Ipswich Town uu dabcan la shaqaystaa. Qandaraaskiisii markuu ka dhacay Manchester United September 2023 kooxdan kusoo biiray. Marka nasiib wacan Tuanzebe, waxaan ku rajaynaa soo kabasho degdeg ah, laakiin waa mid kamid ah dhaawacyada ugu layaabka badan la diiwaan geliyo. Waa dhaawac oo lama filaan, waa ninkan midi uu gacanta isaga gooya mindhaa u malay, hadda qaliin uu galay asagoo raashinkiisa cuntadiis ka karsanaya dhibaatadan ay gaartay. Dhinaca kale Noni Madueke fit waaye. Ninkan hadda tababaraha Ingiriiska xitaa uu ku farxay ninka lagu magacaabo Lee Carsley in Madueke fit uu yahay, sidoo kale tan uu ciyaari doono kulanka Ingiriiska ee Liiga Khamiista wajahan. Xoogaa wax yaroo waxaa la sheegay waa iska yara xanuunsada, jug yara gaarta adiga aan xubin ahayn kulankii Ipswich Town, ayradii kulankii Nottingham Forest uu shabaqa gaaray. Xoogaa adiga Forest waa taqaani, waa dagaal badan, ninkan jug xoogan gaarsiin, nog culusa ku dhacday. Laakiin hadda waxaa leeyahay jugtii gaarta problem male, ninkan qarankuu rabaa inuu xureysto. Marka 22 jirkan Lee Carsley saaxiibadinka oo 20 jirada kusoo wada qaraaban jireen, hadda waxaa leeyahay kulanka lala ciyaaraya Greeg iyo sidoo kale dabcan Finland, labadaba wuu ciyaari doonaa. Labadaas kulan hadduu wacdaro dhigo, waxaan isleeyahay Madueke qarankana waa xureysan doonaa. Nasiib wacan lena tababarihiisa hadda isale ninkan oo Chelsea xawaarihi ku socda innaba aanan caadi ahayn. Dhinaca kale, Massimiliano Allegri wuxuu leeyahay fursad hadday kooxdii hore Milan ii yarto ma diidaaye. Allegri waa baagamundo, xagaagii dhawaa isaga tegay kooxda Juventus, horena kooxda Milan wuxuu u qaaday iskuwadaataha Cagliari uu ka imaaday, Milan uu dabcan khatar ku noqday, kadib waa ka tegay, Juventus uu ku biiray, xoogaa uu nastay, Juve kusoo laabtay. Haddana waxaa leeyahay daawadayaal, Juventus maadaama ay raacdayeen, wuxuu diyaar u yahay kooxda Rossoneri inuu qabto. Tababaraha kooxda Milan hogaamiye Paulo Fonseca galab galab waa xaaladiisa, anytime la racdayn karaa sida haatan dabcan warbaahin Talyaaniga ee daabacan. Waxaa leeyahay marka Allegri ayaa Milan fariin u diray, wuxuu dhahay hadaa aniga ii baahatiin, uu dhahay, Milan Milanteedii waa guriga gurigayga soo laaban doonaa. Zlatanna waaba ka warqabnaa, asaa meesha ka taliyo. Zlatan Allegri dabcan waa saaxiibo, wax kastaa dhici kara. Marka Allegri hadday Milan soo ceshana waa u dhacan lahayd, bakana iska raacdayaan. Fonseca waxa uma maamuli karo, natiijana ma hayo, ciyaartooydan yacaska ma dhigi karo. Marka macallin noocaasa ugu daran midnaan natiijaheenin, ilmahan iska yureyn karin, waxba uu kusoo kordhin kara malaha. Dhinaca kale daawadayaal, waxaan soo qaadan karaa Memphis Depay maalin laweed lagu biiray kooxda Corinthians. Haddana waxaa leeyahay qandaraaskiisa in la kansali doono u badan tahay. Hal sano contract, hal sano ka hor ninkan qandaraaska Atletico Madrid ka dhacay, adi 2 sano contract siiyeen kooxda Corinthians oo ninkan free ah. Ilaa iminka waxaa leeyahay marka la fiiriyo laba caawin uu sameeyey, laakiin waxyaabaha lagu haysta ninkan waxaa kamid oo kaleeto dabcan waxaa iska badan socsocodkiisii, warwareegiisa iska badan. Sida hadda Mundo Deportivo ee daabacaysa, waxaa leeyahay waxaa laga yaabaa ciyaaraankan in laga kansalaba qandaraaskiisa. Sidoo kale shabakada Globo Sport waxaa leeyahay Depay wuxuu kasoo bixi waaya dishibiliinka kooxda Corinthians u yaalla, waa mid aad adag, xerada in la seexdo, sidoo kale warwareeg lama rabo waxaas. Ninkan waxaa Brazil uu tagay, Brazil waa taqaan, night club iyo meelahaas iyo adduunkaas ku badan. Marka hadda waxaa leeyahay kooxda Corinthians waxaa laga yaabaa ninkan performancegiisana ma fiicno, 3 bilna hore wax koox la'aan uu ahay, fitnesskiisa ma diyaarsano, waxayba ka shaleynaya qandaraas 2 sano maxaa u siiseen. Financial problem ma jirtaa, culeys dhaqaalaha haystaa le kooxda Corinthians oo Depay mushaaraadka uu ka rabo waxaaba kaga badanba warwareegiisa iyo meeluhu degan yahay, lacag asinaa lacag socotaa. Marka waxaa leeyahay ninkan inay Corinthians iska fasixi doonaan u badantay oo Depay koox la'aan mar labaad xaalad koox la'aan uu geli doono. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa oo ciwaanada kubadda cagta qaybka markii aan firna daawadayaal, waa kana wiilka Manchester goormay qaatay mataqaani Sekou Kone. Mar hore ee dhigaarkan caataha oo maaliga ah, 17 jirada koobka AFCON xitaa wiilashan Soomaaliya la ciyaaray. Hadda Manchester United mar dhaweedu ku biiray, laakiin ugu dambeyntii asoo funaanada wato Fabrizio Romano sawirkan soo helay. Waxaaba leeyahay ninkan initial impact uu la imaado, tababarkuu sameynaya iyo kooxda isfahankeeda aad u fiican yahay. 17 jir waaye, in xitaa kooxda koowaad loo soo dalacsiya laga yaabaa Sekou Kone. Marka it's not easy. Hadda Romano hadduu soo amaanayo wiilka, mise Romano asaa marka hore naga gada, haddana wuxuu rabaa inuu naga sii gado. Anyhow, laakiin nasiib wacanaan leenahay, sawirkaas kasoo bandhigu le wiilkan hadda maamulka Manchester waa la dhacsan ilaa hadda saameynta uu la imaaday. Dhinaca kale, wararka ugu waaweyn ee kubadda cagta waxaa qeybka Txiki Begiristain, agaasimaha ugu sarreeya kooxda Man City, naadiga wuu macsalaameynaya sida David Ornstein xaqiijiyay, Romano uu soo xiganayo. Txiki Begiristain waxaa leeyahay hadda ma ahan wax uu Manchester City kaga naxsanaye, horaaba loogu heshiiyey haddii la gaaro June 2025 in uu bixi doono. Allora marka Guardiola meesha ma joogayo. Txiki Begiristain kooxda Man City wuxuu imaaday October 2012 imaaday. Waxyaabihii loo keenay markaas waxaa kamid ah sidii uu Pep Guardiola kooxda u keeni lahay, sababta Pep iyo Txiki waxay wada joogi jireen kooxda Barcelona. Waxay ku qaadatay operationka inuu in muddaa Pep raadiyo, markii dambena 2016 uu kooxda keenay uu Bayern kasoo kaxiyay. Haddana waxaa leeyahay this time marka haddii uu Pep hore u dhahay June 2025 waa baxa, Txiki Begiristain hore uu dhahay asagana waa baxa, laakiin hadda official laga dhigay, Man City ma lagu kala tegi rabaa se camal? Bal idinka idinku soo celiye ee commentadiina ka dhiibta. Dhinaca kale, João Palhinha wuxuu leeyahay waa dul qaadanayaa ninkan Bortuqiiska. Bayern Munchen 50 milyan oo euro ay kasoo bixiyeen xagaagii dhawaa, Fulham ay kasoo qaateen, laakiin Kompany qabtee keedu dhakab ku siiyey asi dhanba 150 daqiiqo xilli ciyaareedkan ciyaaray. Wiil la dhaho Pavlovic meesha ka xoreystay iyo sidoo kale waxaa iska garab ciyaaraan Joshua Kimmich. Hadda wuxuu dhahay Palhinha asigoo ka hadlaya xaaladdu ku sugan yahay, "My time will come," waqtigii uu imaanaya. Saa darteed marka maalin kasta si adagan u shaqeeyaa uu dhahay, waan u dagaalamaa fursadeyda. Dhab ahaantiina wuxuu dhahay marka ay soo martan waa ka faa'iideysan doonaa, dulqaadna waa leeyahay. Sport Intaas sheegay. Marka Palhinha kulle waa ku dhacda, laakiin wuxuu sugan doonaa inuu jaaniskiisa helo, kadibna uu FC Bayern Munich boos joogtaa ka helo. Laakiin hadda Kompany ninkan keedu ku haya, laakiin uu iska ciyaarsiiyaa fiican, sababtee Bayern difaacooda aad u furan yahay. Ninkan lambar 6 aan dhaqaaqayn waa haddii ciyaarsiin lahaa, waxaa isleeyahay goolashan faraha badan laga dhalanayo lagama dhalan lahayn. Kimmichna waa boojo socota caadi, waa garab in layska saaraa fiican midigo Pavlovic iyo ha ka dhigto Palhinha qadka dhexe hadduu Kompany tala yeelaa, waa si ay kooxdiisa ee ugu kala kacdo. Saaxiib yaal, waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qeybka markii aan sii filino. Waxaan u jeedaa ciyaaryahanka dabcan lagu magacaabo Gabi. Waxaa leeyahay Gabi Talyaaniga nasiib badanaa, maba uusan filin xitaa qaranka in loogu wacay difaacan kooxda Rossoneri u ciyaaro. Bishii hore kulankii Milan derby guusha siiyey Matteo Gabbia. Hadda wuxuu leeyahay markii qaranka lagu wacay ma filin. Ciyaaraha hadda Belgium Israel ee wajahan waxay u badan tahay shaxda kuwaad inuu soo geli doono, sababtoo bandhiga uu sameeyey difaacan. Waxaa leeyahay xilli ciyaareedka hore Falila amaah lagu siiyey, haddana San Siro markuu soo laabto wuxuu kusoo baxay difaaca dhexe oo Milan kalsooni ballaaran ka helay. Sidaa darteed Luciano Spalletti qaranku ninkan ugu wacay waxay ku noqotay lama filaan difaacan. Haddana Spalletti wuxuu dhahay waxaaban ku ciyaarsiinaa kulamada UEFA Nations League, asigoo waxaa le u badan tahay goolhaya Michele Di Gregorio iyo Nicola Basile iyo Daniele Maldini, saddexda afartooda waxay u badan tahay qaranka markii ugu horeysa loogu wacay inay wada ciyaari doonaan. Weliba ninka lagu magacaabo Gabbia oo 24 jirana koox wuxuu ka socdaa Milan oo xoog weyn, oo haddii ciyaaryahan ugu jira qaranka ay qasabtay inta badan in la ciyaarsiiyo. Marka Matteo Gabbia hadda waxaa le ninkii qaranka iska badayay xitaa aanan ku riyoonin Milan boos inuu ka helo, Milanna boos uu ka helay, qarankiina hadda waxaa waa line abuuba ka heli rabaa. Banooni waa kaas, ninkii dadaala wax la-aan kuma dhacayso, waa xaqiiqo. Dhinaca kale, saaxiib yaal, waxaan soo qaadan karnaa oo ciwaanada kubadda cagta qeyb ka ah Thomas Tuchel Manchester United maba aysan la hadlin sida wararka haatan shabakada Min iyo Express ee daabaceen. Waxaa jirta maantadii hore warar soo baxoo ku aadane Thomas Tuchel United la xiriireen si ay tababare kaga dhigtaan, kadibna Erik ten Hag uu bedelo, laakiin warkaas shabakada Min way beenisay kadib markay la xiriireen mas-uuliyiinta Man United ugu dhow saraakiisha ugu soo sarreeya. Waxaa loo xaqiijiyay inaysan jirinba macalin maamulka Manchester United ay la xiriireen. Waxaa le Ten Hag markii go'aan laga gaaro leh ee noqon doontaa in macalin lala xiriiro. Hadda marka qofka ugu cadcad waa Ruud van Nistelrooy oo kaaliyaha Manchester United ah ayay u badan tahay in lagu wareejin doono shaqada haddii ay Sir Jim Ratcliffe iyo xulafadii isku raacaan in Erik ten Hag, daawadayaal, shaqada laga racdeeyo. Ugu dambeyntii, saaxiibayaal, waxaan ku laabtay shabakada Mirror ugu rombo oo arrimaha Ten Hag Man United hadal hayaan, page gaara live reporting sameynayeen. Qodobka ugu dambeeya soo qaateen waxay dhaheen Sir Jim Ratcliffe oo warbaahinta bannaan ku sugayan xarunta Ineos Group markuu kasoo baxay shirka ee raba inay su-aalihi waxaas weydiiyaan, albaab gadaalow odayga ka baxay oo warbaahinta caadi u gaada dhag waa dhoontay. Warni maxaa Manchester aniga waaba fahmi la ahee, nimankan hadee shireen oo shirkooda sanadlaha ay qaateen, xitaa Joel Glazer joogo, milkiilayaasha kamid ah Omar Berrada iyo Sir Jim Ratcliffe, idinkaa kooxda iskale, idinkaa shirteen nimay, waxaa latiin kashira aayaha naadiga, kashira mustaqbalka Ten Hag kashira. Laakiin heer waxay maray hadda warbaahinta xitaa laga dhuuntay, sababta warbaahinta Ingiriiska banaanka u taagan, albaabkay taagnaan, waxay ka rabaan kaliya markuu soo baxo Sir Jim inay ku xumaan dhaan haye Ten Hag mala cadeynaa, wax kale maba la weydiin leen odagaa. Marka albaab gadaal loo ka baxo saasaa la maraya. Ka warram inaa Ten Hag afaarihiisa heer milkiilihii kooxda uu ka dhumanaya in wax laga weydiiyo albaab gadaal uu ka baxay, The Mirror soo daabaceen. Marka idinka idinku wareejiya, saaxiib yaal, commentiyadiina ka dhiibta, wixii kaloo kasoo korna waa isugu imaan doonaa hadduu Alla idmo. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.